Tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan oo ay qabato warbaahinta qaranka ayaana xalay fiinaalka ay isla soo gaareen degmada Buulobarde iyo degmada Marka, ayna guusha raacday degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Tartanka oo lahaa xamaasad gooni ah islamarkaana degmada Buulobarde ay si dardar ah ay ku imaatay fiinaalka ayaana xalay ay ka guuleysatay dhigooda Marka. Dadka ku sugan degmada Buulobarde oo aada u daawanayay muuqaal baahiyaha telefishinka qaranka kalena socday tartanka maadaama degmada Buulobarde ay imaatay fiinaal ayaana ahaa kuwa ilaa iyo waqti dambeba ka daawanayay moobiiladooda. Qaar ka mid ah tartamayaasha ku sugan degmada Buulobarde iyo qaar kale oo ku sugnaaba Muqdisho ayaana u mahadcelishay telefishinka qaranka sida wanaagsan uu tartanka ugu daadiyey iyo mas'uuliyiintii soo dhiirigeliyey tartamayaasha.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo asagana bisha barakeysan ee Ramadaan noo qabtay tartan aqooneed oo weliba si cadaalada oo hufan oo wanaagsan noogu qabtay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan macalimiintii iyo ardaydii iyo dhallinyaradii ka qayb qaadatay oo waqti ku bixisay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan xildhibaanada iyo dadka aqoon-yahanada ahay iyo dadka degmada u dhashay oo ayagana gacantooda ka geystay oo kasoo qaybgeli waaya, laakiin juhdi iyo waqti iyo dadaal ku bixiyey. Waxaan kaloo mahad celinaa dhallinyarada Xamar joogto oo ayagana isxilqaamay oo waqti ku bixiyey oo ku dadaalay oo degmada magaceedii iyo sumcaddeedii soo celiyey. Telefishinka qarankana waxaa ku ammaanaynaa sida wanaagsan oo quruxda badanne ay tartanka u qabteen, ay dadka dhexdhexaad ugu noqdeen, ayadoo weliba telefishinada qaar wax kaloo xumaan laga sheega, laakiin ayaga maanta waa ammaanaynaa. Degmada Buuloburte kor ay ka xiranta, laakiin maskaxda waa u furanta. Xildhibaanada ayagana waxaan rajaynaynaa inay xaflad qurux badan oo qiimo badan oo degmada sumcadeedii sharafteedii lagu soo celinayo inay kasoo qayb qaataan oo degmada ay ugu yeeraan oo degmada sumcadeedii sharafteedii inay soo celiyaan. Dhammaan dhallinyaradan waxaan u rajaynaynaa ayagana tartan kasto sida maanta looga qayb qaatay oo quruxda badan inaan uga qayb qaadan doono. Mar kastana macalimiinta iyo dhallinyarada Xamar joogto iyo kuwa Buuloburte joogo oo iyo kuwa dibadda joogo iyo kuwa dalka joogo iyo kuwa taageeraha ahayba intooda u mahad celinaynaa. Kaameramanada ayagana oo sida wanaagsan xilli saqdhaxa oo dambe oo dabaaldega oo jiro ayagana kasoo qayb qaatay oo waqti kusoo bixiyey oo saacadaha soo jeedayn ayagana waa u mahad celinaynaa. Cid kasta oo ilowneyn bini aadan aan nahay ayagana waa mahad celinaynaa. Xildhibaanada dhimanna waxaan rajeynaa ayagana inay kasoo qayb qaataan. Hambalyada bas inaysan noogu ekayninoo ayagana xoogaha kaftanka ay kusoo dareen insha Allah.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan reer Buuloburte meel kastoo ay joogaan guushan aadka u qiimaha badan ee aan caawa kasoo hoynay tartankii bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Hambalyo aan u diraya dhammaan reer Buuloburte. Kabacdi waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan howlwadeenada iyo bahda telefishinka ama warbaahinta qaranka si guud. Kadibna waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan intii qayb ka ahayd ama kasoo qayb qaadatay halgankan dheer ee soo bilowday bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan ilaa iminka, oo isugu jirta macalimiin iyo arday iyo dhammaan dadka bahda macnaha qeybaha kala duwan ee bulshada reer Buuloburte, oo qof walba uu kasoo qaatay kaalintii uu mataqaanaa kaga aadaneed. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo si gaara u taageertay ama dhiirigelisay tiimkii howshaas ku jiray oo ahaa aqoon-yahanka degmada Buuloburte, haddii ay yihiin kuwa halkan jooga oo mataqaanaa caawa halkan guushan kusoo hooyay, iyo haddii ay yihiin kuwa kale ee taageerayay ee mataqaanaa ka qayb qaadanayay, haddii aqoon tahay iyo haddii ay imkaaniyad talaba ku tabarucay ama mataqaanaa uga qayb qaadanayay inaan halkan soo gaarno. Waxaan jeclahay inaan si gaara u xuso ninka ah hogaamiyaha tiimkeena ahaa oo noo hormuudka noogu ahaa barnaamijkan oo ah Cabdiqadar ayaan si gaar isagana ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada oo ayaguna naftooda mataqaanaa kaalin ku lahaa ama qayb ka ahaa. Si guud iyo si gaar ah baan ugu mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala. Kabacdi cid kasta oo garab ka geystay ama qayb ka qaadatay oo mataqaanaa haddii oo ku abtirsatay degmada Buuloburte. Waxaanan mataqaanaa insha Allah caawa qof walba waxaan jeclahay insha Allah inuu ogaaday ama uu dareemay halka ay degmada Buuloburte ay kaga jirto aqoonta, meesha ay ka taagan tahay iyo heerka ay joogtay in la arkay ayaan rajeynaya insha Allah.
Caawa waa habeen weyn oo aad farxad noogu ah, maadaama noo soo gabagaboobay tartankii bisha Ramadaan ka socday warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ku tartamayeen degmooyinka dhan oo loo qabtay dalka Soomaaliya, gobolada iyo degmooyinka gobolka Banaadir aan dhehe.
Tartankaas oo in muddo bil ah soo socday, caawa wuxuu nagu soo gabagaboobay tartan qurux badan oo nagu dhex maray anaga iyo degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Tartankaas oo qurux badnaa, tartankaasna wuxuu kusoo gabagaboobay 14 oo degmada Buulobarde ay ku qaaday iyo 8 dhibic ay la yimaatay degmada walaalaheen ee Marka. Degmada walaalaheen Marka waxaan leeyahay nasiib wacan, insha Allah sanadada dambe soo socda waxaan idiin rajeynaa inaa kor isku soo qaadi doontaan. Degmada Buulaburdana waxaan leeyahay hambalyo, waa u qalanteen koobkan, dadaalkiina halkan kasii wada. Sanadadan sanadada badan oo soo socdana waxaan idiin rajeynaa insha Allah inaa meelo badan oo kasii qurux badan aa gaari doontaan.
Waxaa marka hore mahadda iska lahan, mahadda weyn iska lahan Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey tartan aqooneedkii warbaahinta qaranka ay qabatay inaan ku guuleysano annagoo ah reer Buuloburte. Mahadda labaad waxaa iskale dhammaan aqoon-yahanadii dhalinyarada ahaa, macalimiintii iyo in dhammaan in qof kastoo ka qayb qaatay maaragtay tartanka. Waxaan leeyahay Buuloburte waa hooygii aqoonta. Maadaama aan bil Ramadaan ku jirno oo ciid nagu soo food leedahay, dhammaan waxaan leeyahay inta ka qayb qaadatay waa dadaasheen. Guusha annaga kaliya ma qaadan, waa wada qaadanay. Kolley waa tartan aqoon laysku wadeersanayo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama aqoon-yahaniinta ama Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka waxaan leenahay Buuloburte guul, waa mahadsantiin.
Marka hore waxaan mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala noo qadiray inaan qaadno koobkii Ramadaankan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay tartankan. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheenna jooga dal iyo dibad. Waxaan leenahay way noo curatay, waa guul noo curatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ramadaan kasta inaan qaadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar saddexaad, afaraad waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Beene Beene oo runtii noo sameeyey dhiirigelin aad u wanaagsan. Xildhibaanada kalena waxaan leenahay, sida walaalihii iga horreeyba ay sheegeen, ayagana waddadaas uu ninkaas ragga ah ee uu bilaabay ayaa ayaga naga sugayaa. Walaaleen marka waxaan u rajaynaynaa insha Allahu inay soo dhisaan iyo dhammaan, keligood ma ahan. Waxaan filayaa marka inaan laba jeer aan kulannay, marna aan Dalsan ku kulannay, marna aan ku kulannay TV-ga qaranka. Waxaan leenahay waad arkaysaan, waa halkii marba waxaad qaadateen afar dhibcood, mar waxaad qaadateen afar, marna lix. Marka waxaan leeyahay isu soo dhisa insha Allah.